Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa nouns ayaan qaadanaynaa. Nouns waa magacyada, waa magacyo aada u muhiim ah ama meelo aada u muhiim ah ama sheeyaal aada u muhiim ayaan qaadanaynaa. Marka nouns waxaa waaye waa magacyo. Intaan cashirka bilaabin, haddii YouTube-ka aad ku cusub tahay, subscribe dhaho si aad uga faa'iidaysato casharada soo socdo, lana wadaag asxaabtaada ama familkaaga si ay iyagana uga faa'iidaystaan, insha Allah. Haddii barashada luuqadda Ingiliishka u baahan tahayna, nambarka commentiga yaalo ama linkiga Instagram-kayga ayaa idiin soo dhigay commentiga, halkaasaa igala soo xira, insha Allah. Ana cashirka bilaabo.
Office, number one. Office waa xafiis. Office waa xafiis. Shop waa dukaan. Shop waa dukaan. Store waa baqaarka. Store waa baqaarka ama store ugu dhawaaq. Store waa baqaarka. Car, gaari. Car, gaari. Bus waa baska, baska la raaco waxaa leedahay bus. Train waa tareen. Train waa tareen. Plane, diyaarad. Plane, diyaarad. Bike, bike ayay uga dhawaaqaysaa, bike, baaskiil. Road, wado ama dariiq ama jid. Road waa wadada ama wado. Paper, warqad. Paper waa warqad. Pencil waa qalin qoray ama qalin geed. Pencil waa qalin qoray ama qalin geed. Phone waa telephone. Phone waa telephone. Water, water uga dhawaaqaysaa. Water waa biyo. Water waa biyo. Fruit waa qudaar. Fruit waa qudaar. Qudaarta markii midda la cunayo waxaa waa fruit. Okay, qudaarta midda oo qaraha iyo cambaha iyo mid lamid ah fruit ayaa la qudaar. Vegetable sidoo kale waxaa waaye qudaar isagana. Vegetable waa qudaartii adeeg iyo bocorkii iyo basbaaskii waxaa la dhahaa vegetable lasku dhahaa. Vegetable waa qudaar. Bread, rooti. Bread waa rooti. Nounska laakiin aad ayuu u fara badan yahay. Okay, gudagalna cashirka. Person waa shaksi. Person waa shaksi. Man, nin. Man waa nin. Woman, haween. Intaan naag dhigi lahayd, haween ayaa kaga haboon. Inta badan dumarka naag in loogu yeero ma jecla. Marka women waa haween. Child waa canug. Child waa canug. Friend, saaxiib. Friend, saaxiib. Family waa qoys. Family waa qoyska. House, guri. House, guri. Sidoo kale home waa guri. Home waa guriga. Room waa qol. Room waa qolka. Kitchen waa jikada ama jiko. Kitchen waa jiko ama jikada. Bathroom, bath bathroom waa suulida. Bathroom waa musqusha ama suulida. Bedroom, qolka jiifka. Bedroom waa qolka jiifka. Living room waa qolka fadhiga. Living room waa qolka fadhiga. Sitting room waa loo adeegsan karaa. Marka living room waa qolka fadhiga. Work, shaqo. Work waa shaqo. Waxaa kaloo lamid ah job, shaqo. Job waa shaqo isagana.